Kadib shir jaraa'id oo ay maantii ku qabteen saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale taliyaha dhanka ammaanka ee degmada Dhuusamareeb Mahad Khaliif iyo taliyaha saldhigga booliiska Cabdilaahi Garaar ayaa waxa ay ku soo bandhigeen nin dhallinyaro ah oo horay uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo isagu iskiis uga soo goostay xarakada Al-Shabaab. Goobta lagu soo bandhigayay ninkan dhallinyarada ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Garaar.
Inay ku guulaysteen nin isu soo dhiibay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed, loona naynaastiisana la yidhaahdo Cabdulaahi Madoobe. Ninkaas oo sheegay inuu tababarkiisu ahaa ilaalada qaaska ah oo markii ugu horraysayba loo tababaray madaxda waaweyn ee Al-Shabaab, kadibna ciidanka loo tababaray aamiyaadka, kadibna ciidanka loo tababaray qaraxa midka waaweyn iyo midka fududba, oo diyaarintiisa iyo wixiisoo dhanba taqaqus iyo ku gaaray, macallimo atxaanna laga qaaday sida uu sheegayo ilaa Yeman ilaa Nairobi intabana ku guulaystay.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ah shaqsiga ka soo goostay xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo baxo xarakada Al-Shabaab.
Waxaan la joogaa dowladeydii iyo dadkaygii iyo dalkaygii aan joogaa. Waxaa waaye waxaan la shaqay jiray nimanka la yidhaahda Al-Shabaab wax badan oo ilaa 8 sano ah. Waxaa waaye fakarkoodii iyo markaan arkay iisheeg madaahibta ay ku shaqeynayaan aad aan u tacliimiyey. Waxa waaye in badanaa isku daya inaan ka soo baxo, laakiin in badan waxaan dabagelayay fakarka ay ku shaqeynayeen iyo madaahibta meesha ay ka timid asalkeedii. Kadib waan go'aansaday inaan ka soo baxo. Markii hore aniga mucaaskar waxaa laiga bixiyey tababarka militariga. Militarigaan ka baxay. Militariga markaan ka baxana waxaa laigu wareejiyey qaybta amniyaadka. Amniyaadka la ii tababaray, amniyaadkii haddana ka baxay, haddana qaybta miinooyinka la ii tababaro, Yaman iyo meelahaas la geeyey. Aadaan u dhaawacmay. Waxaa la ii qaaday Nairobi. Nairobi marka kasoo qaataa dhaawacu kusoo bogsaday, haddana Yaman la ii qaaday. Yamana waxaa kusoo bartay qaybta miinooyinka, si wax u dilaan, u kala wen yihiin, u kala yar yihiin, maadooyinka lasugu dardaray TNT laysoo baray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Tan kale, ninkan hadda waa warramay. Al-Shabaabna waxyaaba badanay ku shaqaystaan sida la ogyahay. Rag badana sidaan intay u warrameen oo la iska cafeeyey dhibaato kale haddana noo geysteen. Marka dowladdu ninkan si fiican bay ula dhaqmaysaa, baaritaankiisana waa la sii wadayaa, waana la haynayaa. Ma rabno in qof isu soo dhiibay oo cadowgii ka soo baxay gacantiisii oo cadaabkii ka soo magan galay dadka muslimiinta iyo dowladda in dhibaato loo geysto ma rabno. Cadow sirdoon ah oo soo tegey oo khaamilahoo dadka inuu dhibaato kale intishaarka waa soo baxsaday kusoo dhex gala dadka dhibaateeya raba inaan dadka kusii daynana ma rabno. Marka waa la haynayaa, baaritaankiisana waa la wadayaa insha Allahu.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.